Hooyo, dharkii saaki aan aniga aan ku dhalay ilaa hadda ma dhaqa, baaldigaasaa geliya dhahdo. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waa adduunyo, adduunyo waa waxaa isku qabano. Hooyo waa hooyo, hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Waa ka cunuga fiiri, waa kaas cunuga fiirida. Walaalayaal, adduunyo waa wax.
Dharkii hadda aan ku dhalay hataa baaldigaasoo ku jiraa. Ooma aan ku dhaq, wallaahi dartiis, wallaahi wax aan Maya.
Ooma hadaa ma u haysatid? Sax.
Ilaahay ila og, wax aan haysto ma jirto. Meeshaana iska jiifaa, gobol hataa ma qabo, sidaana u dhibaysanahay. Ilmihey, aruurtay hataa saana u baahanahay, wax aan siinayo ma laha. Walaal, qofka aan i qabana ma shaqeeya, gaari gacan la waaye. Hal isbuuc baahideena iskiga joogaynaa, hal maalin waxaan helaynaa. Dadka dariska hadaa waxna siimaan, waxa unu maanta far aan ku hayno ma jirto. Walaalayaalna garab qabta, cid alle cidii wax igu tari karta waa inaa wax igu tarta ayaan rabaa. Walaal, aakhiri iyo adduunyo ajar iyo wasanaad Allah niiga siiya, walaal inaa i
Walaalayaal, wallaahi been kuuma sheegaayo. Hooyadan waxa aniga aan i damqiyo waxaa waaye dharkaa saaki aan ku dhalay, walaahi baaldigaasaa ku jiraaha dhahday. Dharkaa aniga saaki ku dhalay oomoo ku dhaqda waa waaye. Wallaahi oo bilaahi damqasho damiirkeyga dhanaa kaca. Wallaahi been kuuma sheegale. Walaalayaal, maanta waa adduunyo, waxaan adduunyo waa adduunyo waa waxaan adduunyo. Hooyadan buushkaana ku jirtaa. Hooyo waa hooyo. Waxaa dhahda aniga dharkaa aniga saaki aan wax ku qabsada wallaahi ma dhaqinaa dhahdo. Wallaahi aada aga dabqada. Wallaahi beenku abadkee ma ilimeyna aniga, laakiin waxaa ku ilimeeyey hooyo dharkii saaki aan aniga aan ku dhalay ilaa hadda ma dhaqa, baaldigaasaa geliya dhahdo. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waa adduunyo, adduunyo waa waxaa isku qabano. Hooyo waa hooyo, hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Waa ka cunuga fiiri, waa kaas cunuga fiiri. Waa waxaa isku qabano. Hooyo, lambar ma heesaa?
Haa, walaal.
Lambarkaada sheeg, hooyo.
06 waa.
Hay.
53.
Hay.
12.
Hay.
54.
Maxaa ku qoran, hooyo?
Daahir Maxamed Abuukar.
Walaalayaal, haddaa hooyada wax u dhisi kartiin, gurigan u dhisa. Waa kaas hooyada. Haddaa wax u dhisi kartiin, gurigan u dhisa. Wallaahi waa kaas, alaabtooda waa dansan yahay hooyadan. Hooyadan waa dhibantaa. Hooyo waa dhasha. Wallaahi, wallaahi waa ka dharkeeda xagga baaldigaasoo ku jiraan. Ku aadi kaamiraha, baaldigaasaa dharkeeda ku jiraan. Walaalayaal, walaalayaal, waxa isku qabano, waxaana isku qabano. Adduunyo waa waxaan adduunyo waa ka tegay birka maalin waxa kuu haraya abayraatee ma jirto. Hooyadan jooriyeeda waa kaas, waxa been aa kaaga sheeganaysa male. Waa kaas jooriyeeda, waa kaas. Fiiri, fiiri, waa kaas. Mujeedaa jooriyeeda waa. Alxamdulilah, sabarka bada hooyo. Ilaahay kuu keenay. Ilaahay wax kuuma weynin, Ilaahay wax kuuma weynin. Yaa Ilaahay wax walba ma kuu weynin, addoonaa kuu soo dira Ilaahay yaa baayo. Insha Allah, walaalayaal, fiida meel walbo noo gaarsiiye insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kulahay. Waxay taa ku wanaagsan. Hataa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta lacag siina share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan kulahay, waana mahadsan tahay. Hal xabo subscribe dhac igu sii siina share garay, laagtana hanaga iloobin insha Allah hadduu Ilaa yidhaah. Maxaa maanta noo wadaa? Maanta waxaan wadaa gabdhaha Soomaaliyeed ee khaasatan ku socotaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan wadaa hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada aan ka arkay ee umul ah, ee wixii cuntala ah, ee dharkii ay ku umushay xataa waxay ku dhaqata aan haysanin, ee waxaan ku leeyahay dhulka jiifto, ilmo yaryarna haysato, wax ay awoodana aysan haysanin, wax ay haysatana aysan jirin, ee dhulka ay jiifto. Waa muuqaal itaabtay. Hadalkaa xataa iga wareeraya maanta. Aniga waxyaalaha noocaas oo kaleeta haddaa arko, hadalka iskuma toosi karo. Waana Ilaahay subxaana watacaala qalbigaygu ogyahay. Ani hooyaa ahay. Naag kasto ama gabar kasto ee Soomaaliyeed ee ilmo dhashan way dareemi kartaa. Cunuga caloosha markuu kasoo baxo, adeer eberaa dareemaysaa. Calooshaas waxay rabtaa waxaa ku rido. Calooshaas waxay u baahan tahay waxay cunto, waxay u baahan tahay waxay cabto kulul, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay kabasho. Umul haddaa ku jabto, weliga ay Allaha ma kabanaysid haddaa umusha ku jabto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo hooyadaas iyo waxa lamidka ah. Annaga marka maxaana laga rabaa? Hooy ma haystaan oo gogol ma haystaan oo cunug yar umulahay hadda haysataa oo waxay cunto ma haysato, oo Ilaahay subxaana watacaala ba xaalkeeda og.
Ilaahi subxaana watacaala waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan uma uusa weynin, oo risaaqada Ilaahay baa bixiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, ninka wax haystaa lagu fiirinayaa, qofta wax haysataa lagu eegayaa, ee qofkaas waxba looma weynin. Ilaahayga adiga ku siiyey ee ayada aan siinin ama asaga aan siinin wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayga adiga ku siiyey asagana wuu sii karaa. Laakiin adduunkan wuxuu iska yahaybo dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay, calaa itaxaal meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan idin leeyahay, annaga waxaan intaas aan ku nahay waxay tahay muuqaalba muuqaalku ka xanuun badan yaha waaye. Hooyadan umusha ah ee waxba haysanin, ee ilmo yaryar haysato, ee dhulka jiifto, ee hoy aan haysan, ee cunto aan haysanin, ee daruufta aad u jeedaan ku nool, waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii sheergaraysaan si walaala muxsiniina uu u gaaro muuqaalka. Haddii aad ka qayb qaadan karto waa kusoo dhaweyneynaa. Halka doolaraan ka dareynin, 20, 100, 200, 300, 400. Waxaan jeclaa lahay inaan guri jingada loo dhiso, hooyadaas gogol loo dhigo. Waa ogtiin hooyo umul ah ee dhulka jiifto inaysa sahlanayn. 10 cunug haddaa dhasha xataa ka kicitaankeeda ay dhib badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinkay ku socotaa, aan iscaawino. Aabbo waxba kama ogo, ilmaha ayagoo inta isbitaalka lagala imaado loo keeno uunbuu arkaa. Laakiin waxaa dareemi karta maanta xanuunkaas hooyo kale ee Soomaaliyeed aad dareemi karto xanuunka ay leedahay hooyadaas hadda ay ku sugantaa. Marka waxaa leeyahay, annagaa gabdhihii Soomaaliyeed ah, annagaa hooyooyinka ah, waxaa loo baahan yahay gurma deg deg ah, waxaa loo baahan yahay dhiig joojin deg deg ah, waxaa loo baahan yahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan, in hooyadaas loo istaago, in hooyadaas guri loo dhiso, in hooyadaas la caawiyo, in hooyadaas baash maxaa la dhahay farxad iyo nashaad ee dareento hooyadaas, in xataa haddii la kafaalo qaadi karo bishii ciddii qoftii kafaalo qaadi karto inay 100 ama $200 ilmo yariiso wax baranaya yar yar ha ku jiro dugsi iyo iskuul iyo wax la geeyo. Hadda laakiin waxaa ka daranba horta dhulka ay jiifaan iyo gogoshii iyo waxay cunto. Umul waaye, beerkeedii caloosheedii isku dhex jirto, cunuga yarkaa dhulkaa lala jiifaa. Marka waxaa leeyahay horta Ilaahi subxaana watacaala horta dalkaa loo soo duceeyo, dadka loo soo duceeyo. Mar alaali markaa salaada dukataan waxaa dhahdaan: "Ilaahow dalkeeni daar amaana nooga dhig, Ilaahow nimca iyo barwaaqa nooga dhig, Ilaahow dadka ku nool Rabbiyo Raxmaan oo risaaqad waasaca ku sii." Waxaa dhibaatada keena waxay tahay beerihii lama falanaayo. Waa loogu talagalay inaadan wax soo saar yeelanin, inaa beerahaada aadan falanin, inaadan waxba aadan istarin. Waa loogu talagalay ee saan aa u baaba'do. Waxaa lagu leeyahay xeryo qaxootiyaal iyo waxbaa wadankaada dhexdiisa aa ka samaysanee cooshado lacagaa lagugu siinaa. War lacagtaas waxaa ka fiican adiga beertaa falanaysay ee dhididkaada ahay ee aa ku xisaabtamaysa sanadkii wixii kaaga soo baxo, bishii wixii kaaga soo go'o. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena hana jeclaysiiyo. Dadkan waa loo soo tashaday, dadkan waa loo yimid, dadkan qandaraasaa lagu soo qaatay. Waxaana loogu talagalay in lugahana laga gooyo, waxaana loogu talagalay in nala cirib tiro, waxaana loogu talagalay inaan baash maxaa la dhahay baahi iyo qaxooti aana ka bixin. Meel kasta waa ku dandaraysanahay, meel kasta waa ku dhibaataysanahay. Hooyadaas waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan gacmaha isqabsano, inaan hooyadaas gurma degdega aan u gurmano dhammaanteen, insha Allah. Hadduu laa yidhaahdo muuqaalka haddaad waxba u awoodin, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, inaad like garayso. Like wuxuu naga saacideynayaa inay dad kaleeto ay arkaan muuqaalka. Haddaa u awoodidna waxaan kaa codsan lahaa telephone numberkeeda uu ku jiraa telefoonka, si fiican ugu soo cecesho. Wix allaali waxa u awoodiin ha loo diro. Horta waxaa ugu daranba horta hadda waxay cuni laheyd, hadda waxay wax ku dhaqa laheyd, hadda waxay isticmaali laheyd dhiig joojin. Weliba waxaan sii dhihi lahay dadka taleefanada dhexdiisa lacagta ka dirsadaan inay haddeertaan gacan fudud ee intaas horta ay dhiig joojin ay ku gaaraan. Waxaan dhihi lahaa oo kaleeto dadka Soomaaliya gudihiisa jooga laftirkooda hadday i daawanayaan, waxaa sameysaan halka doolar, labada doolar, shanta doolar, oomada iyo saabuunta iyo xataa biyaha iyo ay ku gada laheyd xataa usii tuura. Gacmooda jira wax ku gooyaan. Qof baahan nasab maahan, qof baahane haddana ilmo haysato kumaba sii jirto. Marka waxaa leeyahay calaa itaxaal risaaqad waasaca Ilaahay ka barinay, Ilaahay risaaqad waasacaan ka barinay. Ilaahay gacantiisa asee weynta, Ilaahay risaaqad ha naga siiyo. Ilaahay ummadeenaas Rabbiyo Raxmaano rafaadka iyo saboolnimada iyo dhibaatada ka bixi. Ilaahu siyaasigan baash maxaa la calooshiisa weynta ah ee koontooyin ugu jira lacagtiisa ee dalka dibaddiisa geysanayo, ee ilmihii la qaxa, ilmihii sii geysta bannaanka, ee ummadda dhiigoodii jiqaayo, ee aan waxba ka warhaynin, Ilaah subxaana watacaala hanaga qabto. Waxaa la rabaa waxay tahay in daacad laga noqdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasi daacad ah, siyaasi wuxuu u baahan yahay aan qabiil lahayn ee ugu fadhiyo Soomaali oo dhan u matalo.
Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, gacmo jiri wax ku gooyaan. Hooyadaas waxaa dareemi karta ku socota hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay hooyadaas, hooyo Soomaaliyeed oo umul ah ama wax dhashay aad dareemi karto maanta adoodan haysanin waxaad dhar ku dhaqato, adoon haysanin koob shaaha aad cabto, adoon haysanin gogolaad seexato, adoon haysanin wax aad calooshii cunuga ka soo baxay aad baash maxaa lahaa aad geliso. Cunugii yaraay ee annaga aan xafaayadaha iyo baash maxaa lahaa sariir u gooniya la seexinayay, meel la seexiyana aan la haysanin. Nimcada Ilaahayna siiyana alxamdulilah ha la yidhaahdo. Wixii la haystana ummadda dhibaataysan ee sida gabadhan ay kamid tahay oo kaleetana in wax la siiyo way mudan tahay. Marka insha Allah haduu Ilaahay gacmo jira wax ku gooyaana idin leeyahay. Soomaaliya aan isgarab istaagno. Muuqaalka intaa daa ila soo garta, waxaan kaa codsanayaa subscribe aan ku dhac kusiisiina, share garay, waana kaaga mahad celinaya insha Allah haduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa waxay tahay inaan u istaagno midnimadeena iyo wadajirkeena iyo wax wada qabsigeena insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hooyadaana aan caawino. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.